Maqlaysa, waxaan idinku codsanayaa si dhaqsiya badan, insha Allah, in aad ugu soo jawaabtaan dhalinyarta aad ka farxisaan. Weliba waxaan rabnaa baabuur oo wili qashinka intaan la keenaa, intaan lagu guwaa, waa isla magaaladii dhexdeeda, waa isla magaaladii dhexdiisa. Marka waxaan rabnaa in aan helno mootooyinka qashinka lagu qaado, mise aan helno baabuur aniga qashinka iskaga fogeyno, magaalada geeskeeda aan ku geyno, urkeeda iyo waxaan iska fogeyno, magaalada geeskeeda aan iskaga geyno, insha Allah. Waxaan idinku codsanayaa yaa inta lagu ekaysiinin. Walaasheen maanta waxay noo keentay gaari gacan. Gaari gacan kuley magaalada ma ula bixi karno, magaalada dhexdeeda qashinka inaan kasoo qaadno, magaalada dhinaca ugu shubnay noqonay. Marka waxaan idinku codsanayaa in baabuur aan helno magaalada geeskeeda meel oo ka fog oo ummadda wax soo gaaray, oksijiinkeeda iyo wax oo isdhibaynin. Aan idinku codsanaynaa in aad noo keentaan, aan iska fogeyn qashinkii. Inta kale waxaan aan leeyahay maamulka degmada jooga, waxaan dardaaran ula dirmaya, u diraya. Mar koo ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, dhowr jeer ayaan codsi u jeedinay in ay naga qabtaan ummadda oo kusoo daadinaysa qashinka meelahan, in ay naga qabtaan ummadda oo suuqa ku jirto oo shaqaysanayso oo qashinka soo aruurinaya oo ku daadinaya wadooyinka, in ay naga qabtaan dadka biyaha wadooyinka ku daadinaya. Maamulka idin sheegana, insha Allah, maamulka degmada joogaa la hadlayna, inta ka sarreysan waana maqlaysa, insha Allah. Xoog kusoo saara ayna kusoo amra in qashinkaas ay ilaaliyaan, ee ganax degdeg ay soo qabtaan, insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama na soo ag istaagtay oo qashinkiina noola xaaqaysay waa aragteen. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada, maasha Allah, Zahro, hambalyo ayaan ku dhihi lahaa. Insha Allah intaan inka badanne waa kaa sugaynaa inaad garabkeena qaban doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Habeen ayaa ii sheegay qofka u damqado reer Baraa. Waxaa idin dhihi lahaa nin wadan dad wadankooda ayagaa dhisto, wadankiina dhista. Kolley dibadda qof inuu kaaga imaado wadankuu dhisaayo ma lahan. Dowladda naftigeeda waxay ku garab qabanaysaa adiga markaa shaqo bilaawdid, waa lagu soo garab istaagay. Laakiin annaga markaan seexan cid na kaalmeynaysa ma lahan. Reer Baraawo urur dhalinyaro intaan kama koobno, waxaan mas-uul ka nahay dhalinyarta Baraawo oo dhan. Waxaan ka codsanaa TV-gan hadday fiirsadaan wixii dhalinyaro, oday hadday noqoleed, hadday haween noqoleed, garabkeena inaa soo istaagtaan. Magaaladan anaga keliya ma leyni, intaanaytii keliya ma ahan urur dhalinyaro. Waa inaa imaadaan, aa shaqaysataan, iskaa wax u qabsaa u qabataan waddankan. Kolley qofka ku fikiraayo urur dhalinyaro ama mishaar qaadana, anaga mishaar kuma shaqeyn si volunteer.